Marka hore waxaan aada idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh ee suugaantii Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed oo halkan uu suugaan mugleh inoogu soo bandhigay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mulkiilaha goobtan caawa aynu joogno, Siciid Sheekh Cumar, iyo bahda Gurmad oo runtii ka soo shaqeeyey, iyo cid kaloo runtii xafladdan intii isku soo dabariday ee qabanqaabisay. Waxaa kaloo mahadnaqii laga ilaaway baxda saxaafadda oo runtii caawa dhan halkaa taagnaa, duubayey, hubinayey in ay wax walba si wanaagsan ay u dhacaan. Oo adduun waxaa la yidhi magac baa kaa hadha, halkaa wixii caawa halkaa ka dhacay dee waynu iska ilaaweynaa, dadka kale inala ogaan maayaan haddii aanay saxaafaddu aanay halkan joogin. Anu saddex qodob oo degdegoon baan jecelahay inaan halkan ka yar idhaahdo. Mid waxa weeye Abwaan Guuleed sugaantiisa oon yar faallo yar ka bixiyo, afka Soomaaliga iyo sugaanta oon in yar faallo yar ka bixiyo, iyo haddii waktigu inoo saamaxo in yaroo kaftan ah oo gabay yaroo kaftana iyaduna aan anigu laftirkaygu aan halkan ku yara dhigabagabeeyo. Horta Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waa aragteenoo dee isma lahaa da'diisa iyo runtii sugaanta muggale halka uu soo dhigayo, waana qof dhaqankiisu wanaagsan yahay iyo dabeecaddiisu iyo dadla socodkiisu. Dadka qaar waxaa jira runtii sugaanyahanaa laakiin aan dadla socod lahayn, ama markaa isagu waa shaksi wanaagsan oo sugaan wanaagsan leh oo dadla dhaqan leh, dhaqankana haya runtii, da'diisana ka weyn. Waxaan ku tirin karaa, aan odhan karayaa dadka dhallinyarada ah ee sugaanta u soo kacday ee inoo bedeli doonta abwaanadii waaweynaa in uu safka hore kaga jiro ayaa runtii dad badan oo ay isla qirayaan. Marka waxa weeye kulligii inaad idinkuna wada taageerteen oo caawa dhegaysateen waa ku mahadsantihin. Shalay toole mise ayaan u malaynaya inay ahayd ayaa waxaa dhacday. Horta af Soomaaliga waxaa la yidhi wuu sii dabargo'ayaa, intaa waa dadka laga nixiyaa waa la yidhahdaa, laakiin weli sugaanta way nooshay sidii horeba loo sheegay. Oo sugaan noocan oo kale haddii dhallinyaradu ay tirinayso waa sugaan weli af Soomaaligu waxa weeyaan waxbaa ku sii duugan. Shalay nin aanu saaxiib nahay oo Siciid Boodsane la yidhaahdo ayaa wuxuu xasuusiyey berigan dhallinyarada ahayn ee magaalada Hargeysa aan kusoo koraynay ayaa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo, Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye, aqoon-yahan weyn ah oo la odhan jiray Aadan Daraawiish. Aadan Daraawiish maanaan lahayn, maxay ahayday, inaanu meel maxfad oo isugu nimaadno, laakiin maqaaxyo halkaa Hargeysa gudaheeda ku taalo, maqaaxyada Ina Garow, ninkii garanayaa garanaya, ayuu habeenkii lecture nooga jeedin jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhallinyaradii Sheekh laga diray, Ingiriiska wax ku soo bartay. Marka sugaanta iyo Soomaalida iyo dhaqanka iyo sayniska iyo xisaab wax walba wuu noo dhigi jiray oo habeenkii lecture ayuu halkaa ka bixin jiray. Habeenkaad maqan tahay wuxuu ku odhanayaa, "War meeshii caawa waa lecture weyn baad ka maqnay." Ninkaas haddaba waxa dhacday wax aan weli uu shalay xasuusiyey Siciid Boodsan iyo xasuusiyey hal shay oo aan u malaynayo weli inuu suga ka maqan yahay afka Soomaaliga, oo ninkaasi berigaan loo sheegay, malaha waaba dee beri hore ayay ahayd. Wuxuu yidhi innagu marka tacliintan aynu baranayno ee af aynu baranayno, waxaan inanka secondarygii buu ka baxay, haddana waxaa la bachelor buu qaatay, haddana waxaa la masterate buu qaatay, haddana waxaa la ninka professional degree buu qaatay, haddana waxaa la PhD buu qaatay. Soo maaha? Ninkaasi af Soomaaligu berigaa u sameeyey erayadaasoo dhan. Erayadii buu shalay xasuusiyey ninkii Saciid. Wuxuu yidhi ninka secondary ka baxa marka isagoo adeegsanaya sugaantii Soomaalida, wuxuu yidhi ninka secondary ka baxa waxaynu odhanaynaa buu yidhi gorofle, gorofle ayaan odhanaynaa buu yidhi. Ka bachelorka qaatana haanle baan odhanaynaa, haanle hade haantii baa ka yaro weyn gorofkii. Ka masterska qaatana waxaan odhanaynaa buu yidhi saable. Ka professional degreega qaatana masafle ayaan odhanaynaa buu yidhi. Haddaba kii PhD dana waxaan odhanaynaa buu yidhi aagaama jiite. Wax allaaliya wixii guriga yaallay oo dhan buu dee jiidanayaa, aagaama jiite.
Ayaa odhanaya ninka PhD ga haysta buu yidhi. Horta waxaan u malanayaa weli af Soomaaliga dee qolay Cabdallaaba aad u iyo halkan abwaan Axmed Awgeedi halkan isnabayna waa joogay, in runtii dib loo eego digriigan aynu qaadanayno, aynu marna secondary buu qaatay, wallahi anu bachelor baan haystaa, wallahi double masterate baan haystaa. War waxa aynu isticmaalo dee dhaqankeenna ahaa ee aynu naqaanay. Ya ninka PhD da haysana aagaama jiita aynu dhahno, waa iska horayr baan malanaya intaasna. Haddaba hadalkayga aan idinku dheeraynayn ayaa waxaan doonayaa inaan anna idinku soo khatimo gabay kaftana. Berigii hore gabaygani waxa weeyaan mid beri hore aan tiriyey, waana kaftan oono ma aha wax serious, waa gabay xayar ama gabay dheeg. Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa Ismaaciil Mire ayaa berigii Daraawiishta diyaaradaha lagu kiciyey ayuu geeliina dhiciddiisii badatay, ayuu adhay iska dhaqday. Araygii baa markii dambe waxa la meel Burco la yidhahda baa la geeyaayoo xoolaha oo lagu iibiyaa seelad ku taallo, halkaasaa sonkor iyo bariis iyo lagu soo beddesha. Sidii buu yeelo markaa islaan jaarkiisa ah oo u dhoweyd ayaa u dhiibatay xoogaa neefaha oo markaasu Burco geeyo. Adigu markii wixii uu kala kulmay sayladii Burco, ila weligii muu arag saylada, ayuu gabay ka tiri. Markii soo noqday islaantii tiri bal dayna xisaabay xisaabtii wixii markuu ku wareeray. Haddaba gabaygaasna aniguna beri bedelay oo berigan anigii igu horreysay dalka ku soo noqday 1997kii, 97dii baan halka ku soo noqday airportka Hargeyso. Dee iminka waa iminka airportka fiican ee caalamiga ah, laakiin beriga ah waa la isdhex yaacayo sidaa siiladda Burco ugu wareeray wadaadkuba anna ugu wareeray beriga ah. Markaasna aniguna gabaygiisii xayiray oo aan bedelay oo aniguna xaaladaydii dee gabay siiladda Hargeyso aan ka soo degay oo shandadahaygii waxa iga la boobay oo aan iska wareeray ayaana de xaaladaydii kusoo duway. Marka isagu wuxuu odhanayaa kii hore idin yaro tusayaa Ismaaciil Mire si aad u fahantaan ka dambe. Isagu wuxuu niman yahow awoow iyo awoow iyo abka aan sheegto, anigu abidkay ma arag iibisa lacageene, lacagtii wax lacag la idhahdo ma arag. Adduun baan lahaan jiray raggaan ka isiraa waaye, ololahan wax kaga qaybsan jiray ululuf duulaan. Marun baan ammaamiday waxaan aabbahay faline, afar baan usii dhahay tuuladii awrta loo raray, albaabkii Burcaan tegaanoo aaladii wadee, aminkiiba la yimi sidii eegga lay sugayey, oogtii horey nagu kaceen aridilaalkii dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeen, ama kaagay goortii wankii adhaxa tuujay. Ya waa gabay wuxuu ahaa runtii gabaygaasuu halkaas horta isagu mariyo uu isagu ka hadlayay. Aniguna markaasaan anna kaygii dee xayirayo, anna waxaan idhi niman yaho ayaan iyo ayaan amankii aan dhoofay arligii dalkeeniyo ma arag aqalkii oodnaaye, adduun baan lahaa soo tabciyo ugub tacliineede, olole xoogsiyo baan ku jiray ululuf gaaleede, marun baan ammaamiday inaan safar aloosaay, afar baan airline kusii dhaxay agabkii reeraaye, airportkii Hargeysaan ka tegay early summerkii, aminkiiba la yimi sidii eega lay sugayey, oogtii horaa laygu yidhi keen alaab culus, qaar noor shaxaad eegayay ila ahaayeene, ama kaagay goortay sarafkii iga ilaabeen. Intaa iyo ma ahadii la isilaaqeeye, asraartankii baa qalbiga aad waxay dheheen itaaldaru shandadii heshay inankii roonaaye, afka reer Hargeysuhu yaqaan waa ka oodnahay, intaasoo saraf iyo cashuure iigu aluubeeni, anigoo arkaayay rasiid igu abbaareene. Anna halkaasaan ka galay oo dee berigaas iska kaftan buu ahay, waa gabay dheer buu ahay. Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay horta runtii caawa xaflad qurux badan baa halkan ka dhacday, waana loo baahan yahay dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo suugaanta iyo akhriska iyo qoraalka. Waa wax loo baahan yahay. Markuu qofku akhristo wacan noqdo oo in badan akhriyo ayuu marka dambena noqonayaa qoraa wanaagsan oo wax qora oo wax qofka akhriskuna wuxuu koreeyaa maskaxdiisu koreeya. Marka akhriskuun maaha inaad bugaag af Ingiriisiya akhride, akhriska dhaqankaagii Soomaaliyeed ayaad akhriyi karaysaa, akhriska maaragtay waxaad akhriyi karaysaa bugaagta sheekooyinka, bugaagta suugaanta, gabayada waad dhuuxi karaysaa. Af Soomaaliga waxaa laga yaaba inta badankiinu inaadan miyi tegin. Anigu dee berigan yareen miyiba fasax walba miyi baana la geyn jiray, laakiin dee iminka dhalinyarada iminka miyi lama geeyo. Marka waxaad ku baran karaysaan afka Soomaaliga idinkoo gabayada iyo suugaanta iyo dhuuxa oo xiiseeya. Maskaxdiina way kobcinayaan, waxaanay kobcinayaan Afkiina hooyo ayay kobcinayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa on leeyahay Guuleed hambalyaan leenahay. Halkaa Abwaan Guuleed aad ka wadid, halkaa ka wad sugaan mug leh oo aanad cidna ugu habran sida lagugu yaqaanay ayaad soo daynaysaa. Waanu dhegaysanaynaa, waanu hufaynaa, waxna waa laga baranayaa, taariikhna way noqonaysaa. Ilaahayna waxaan uga barayaa abwaaniinteena waaweyn ee xanuunsanaysa, sida laynoo sheegay, Abwaan Hadraawi ugu horeeyo iyo Xasan Ganayo iyo inoo iman kari waayey Aadan Tarabi, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay. Kulligiina waa idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.